Sida aynu ognahayba, Starbucks waa kafeteriya caalami ah oo dadku inta badan ay jecel yihiin in wakhtigooda ay ku qaataan, ha ku qabsadaan shaqooyin u gaar ah ama ha u tagaan inay ku nastaan oo ay wax ku cunaan. Laakiin ma jirin qof malaysanaya in meesha maalin maalmaha ka mid ah ay noqonayso goob dad badan ay ku naf waayaan. Goor habeennimo ah, Julaay sannaddii 1997-dii, gaar ahaan isbuucii xorriyadda ay u dabaaldegayeen shacabka Maraykanka, habeenka dhammaan dadka waxay ugu soo dhammaatay farxad iyo raynrayn, marka laga reebo dadkii ku noolaa xaafadda Georgetown. Xaafaddan oo caan ku ahayd degganaan iyo ammaan marka la joogo Washington DC, laakiin habeenka ma aysan noqon qaabkii lagu garanayey ee looga bartay. Waxaan isla eegi doonnaa arrintii naxdinta badnayd ee habeenka kafeteriyada ka dhacday iyo ciddii ka dambaysay. Balse intaanan bilaabin muuqaalkeenna, waxaan mar kale idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad kanaalka garab istaagga ugu muujiseen. Dabcan waxaad i jeclaysiiseen inaan muuqaallo badan idiin soo gudbiyo. Waan dadaali doonaa inta tabartayda ah. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. 7-dii Julaay, goor habeennimo ah, saacadduna ay tahay 11-kii, gabar ayaa soo hormartay Starbucks oo ay ka shaqayn jirtay gelinka hore, yacni subaxdii. Waxay aragtay albaabka oo furan. Waxay aad ula yaabtay xilligan meeshu ay furan tahay, waayo waxay ogayd in shaqadu ay ku ekaan jirtay 8-da habeennimo. Laakiin waxay aragtay in 11-kii habeennimo ay furan tahay, dhammaan nalalkuna ay daaran yihiin. Gabadhii gaadhigeedii oo ay wadatay ayay ka soo degatay, gudaha ayay soo gashay. Waxay dareentay in qof goobta jooga uusan jirin. Waxa ay bilowday inay qayliso, laakiin cid u jawaabta ma aysan jirin. Markii ay waxay horay u soo dhaqaaqday, waxay aragtay meydka mid ka mid a shaqaalihii goobta. Waxaa u fiicneed inay halkeeda iska istaagto, laakiin waa ay sii socotay. Ugu dambaynna waxay aragtay laba shaqsi oo kale oo meyd ah oo ka mid a shaqaalihii kambaniga. Labadan meyd ee dambe waxa ay yaalleen qolkii qasnaddu ay ku jirtay, yacni qasnaddii lacagta. Dhammaan qolkuna waxa uu ahaa wada dhiig. Waxaa ka muuqatay in dil aad u foolxun uu meesha ka dhacay, waayo waxaa ku naf waayey saddex ka mid a shaqaalihii kambaniga. Dabcan aad ayay u naxday, waxayna u soo carartay bannaanka. Waxay istaajisay bas halkaa marayey. Waxay u sheegtay arrintii halkaa ka dhacday. Isla markiina waxaa la wacay boolis iyo ambalas. Daqiiqada yar kadib goobtii ayay soo gaareen booliisku. Tani waxay ahayd dilkii koowaad ee ka dhaca Starbucks iyo weliba dilkii ugu horreeyey ee xaafadda lagu arko, weliba saddex qof oo hal mar ku naf waayey. Aan si wada jira u baranno dadkii halkaa ku naf waayey habeenka. Waxaa ugu horraysay gabar lagu magacaabo Mary Catherine Muhane oo 25 sano jir ahayd. Catherine waxay ahayd maamulaha meesha xilliga habeenkii, waxayna ahayd sida la sheegay qof wanaagsan oo aad u qalbi jilicsan, shaqaalahana saaxiib dhowla ah. Booliisku waxay heleen warqad ay ku qornayd jadwalkeedii maalinta shaqooyinkii ay qabanaysay, waxaana ka mid ahayd inay raalli geliso qof ka mid a shaqaalaha. Waxaa wax laga xumaada ahayd ruux sidaa u wanaagsan in si fudud lagu dilay. Catherine waxaa lagu dhuftay shan xabadood, waxaana looga dhuftay meelo kala duwan oo jirkeeda ka mid ah. Shaqaalihii labaad ee la dilay lagama hayo wax sawir ah, waxaana lagu magacaabaa Emery Allan Evans. Waxa uu ahaa 25 sano jir, waxuuna ka shaqayn jiray dhowr shaqo oo labada gelin ah si ehelkiisa uu u caawiyo, sidoo kale oo isaga dabero qarashaadkiisa waxbarashada. Waxa uu ahaa arday jaamacadeed, waxa uuna u dhintay saddex xabadood ee lagu dhuftay. Shaqaalihii saddexaad ee la dilayna waxa uu ahaa Aaron David Goodrich. Waxa uu ahaa arday 18 sano jir ah. Waxa uu la noolaa aabbihii oo ay saa'id isugu dhowaayeen. Aabbihii ayaa shaqada keenay, bilo yar ayuuna shaqaynayey. Sidoo kale Aaron waxa uu u shaqaynayey si uu isaga dabero qarashaadka jaamacadda. Isagu waxa uu dhintay xabad kaga dhacday xabadka. Saddex qof oo bilaa dembi ah ayaa halkaa ku naf waayey. Askartii ayaa meeshii baaray, waxayna ogaadeen in xabadaha meesha laga helay aysan ahayn hal biskoolad oo ay yihiin laba biskoolad. Waxaa kale oo meesha ku yaalla xabado la dareemayey in kor loo riday. Waxaa la helay raad kaa oo ay yeelan waayeen dhammaan shaqaalihii goobta. Waxaana ka muuqatay in dad hubaysan ay soo galeen, lagana yaabo inay yihiin guruub tuuga ah. Laakiin nasiib darro, lama helin wax caddayn ah oo muujinaya dilaygu cidda uu yahay. Waxaana la yaab ahayd in qasnaddii ay sideeda ahayd oo wax lacaga aan laga xadin, waana arrinka booliiska dhibaatada ku noqday. Waxaa jiray su'aalo badan oo la isweydiinaya, kuwaa oo ay ka mid ahaayeen: maxay tahay arrinta sababi karta in saddex qof la dilo haddana aan goobtii waxba laga qaadanin? Markii la waraystay dadkii halkaa kaaga dhowaa, waxa ay dhaheen: innagu wax dhawaq risaaseed ah maanan maqlin. Maadaama xaafaddu ay ahayd mid deggan oo aad u yar, waxaa halkaa ka cad in dilaygu uu yahay qof meesha si fiican u garanayey, sidoo kale adeegsaday xabadaha nooca aan dhawaaqin. Mid ka mid a dadkii la waraystay ayaa dhahay: waxaan soo maray albaabka Starbucks, 9-kii iyo qadar 15 daqiiqo ah, waxaan arkay albaabka oo xidhan, laakiin waxaan arkayay qaar ka mid a shaqaalaha oo nadiifinaya gudaha. Intaa kadibna waan iska baxay. Dabcan waxaa la qiyaasayaa in wakhtiga uu ahaa wakhtigii ugu dambeeyey ee la arko shaqaalaha oo nool, waayo shakhsi kale oo isagana la waraystay ayaa sheegay inuu kafeteriyada soo hormaray 9-kii iyo qadar 30 daqiiqo ah, waxuuna sheegay in xilligaa goobtu ay xidhnayd. Taasina waxay caddayn buuxda u tahay in dilkani uu dhacay intii u dhexaysay 9-kii iyo 15 daqiiqo ilaa 9-kii iyo 30 daqiiqo. Dhibaatadu waxay ahayd inaanay jirin wax kaamira CC ah, ma jirin wax fara ah oo dilaygu halkaa uga tegey. Sidoo kale ma jirin wax xatooye ah oo la geystay. Markii ay halkaa marayso, waxaa hawshii soo farageliyey FBI-da, waxayna bilaabeen baaritaan. Qofkii koowaad oo ay waraysi la yeesheen waxa uu ahaa gabadhii ugu horraysay ee dhacdada aragta. Waxay tidhi, anigu kadib markii aan dhacdadan arkay waxaan isdhahay, bay tiri, ama uu yahay shaqaalihii hore. Dabcan waxaad isweydiinaysaa, soo ma ahan cidda uu yahay shaqaalihii hore? Waxay tidhi, bilo yar ka hor waxaa jiray mid ka mid a shaqaalaha, laakiin Catherine waa maamulihiiye ay aragtay qaabka uula dhaqmayo dadka macaamiisha ah iyo kuwa ay shaqa wadaagga yihiin inaanay wanaagsanayn. Sidoo kale waxaan ogaannay, bay tidhi, inuu isticmaalo daroogo. Iyada oo dhaqamadaa lagu og yahay ayaa haddana looga shakiyey in qasnadda uu lacag ka xaday, maadaama uu xilligaa ahaa furahayaha qasnadda. Ugu dambaynna arrinkaa waa la xaqiijiyey. Intaa kadib isaga iyo Catherine ayaa muran dhex maray, ugu dambaynna shaqadii ayay ka ciirisay. Intaa markii ay ogaadeen ayay bilaabeen dembibaarayaashii inay dhacdooyinkii isku soo qabtaan, maadaama Catherine ay ahayd qofkii ugu dhaawaca badnaa dadka la dilay. Haddana markii Catherine ay dhimanaysay, waxay gacanta ku haysay furihii qasnadda. Arrintu waxay u ekayd inuu yahay argoosi. Waxaa kale oo la yaab ahayd in qofka soo galay uu ahaa qof gacanta ku hayay furayaal koobi ah, waayo markii u dambaysay ee shaqaalaha la arkayey kafeteriyadu waa ay xidhnayd. Waxaa meeshan ka cad in qofkan uu albaabkii iska soo furay. Arrimahan oo dhammi waxay eedaysanihii koowaad ka dhigeen shaqaalihii hore ee Catherine ay shaqada ka ciirisay. Booliisku waxay aadeen gurigiisii, waxayna bilaabeen inay su'aalo weyddiiyaan. Dabcan waxa uu noqday qof deggan oo si caadi ah uga jawaaba su'aalihii la weyddiiyey. Sidoo kale waxa uu oggolaaday in la baaro gurigiisa, lagamana helin wax ku lug yeelan kara arrinkaa meesha ka dhacay. Markii la weyddiiyey xatooyadii oo u geystay Starbucks, ma uusan inkirin oo waa uu sheegay. Waxa uuna yidhi, markii aan ka tegay shaqada kadib, Catherine iyo anigu waan isfahamnay, waxaana ku ballannay in lacagihii aan qaatay aan iska soo celiyo, laakiin qayb qayb aan u dhiibi doono, maadaama hal mar inaan dhiibo aanan awood u lahayn. Sida uu sheegayna waxa uu yidhi, aniga iyo Catherine waan heshiinnay oo ma jiran wax cadowtinimo ah oo aan u qabay. Booliiska ayaa ka dalbaday kabihiisa si ay ugu cabbiraan raadkii ay horay u arkeen. Markii la bixinayay meydadka, booliisku waxay arkeen arrin kale oo la yaab leh marka loo eego sida shaqaalahan loo dilay iyo meelaha ay xabaduhu uga dhaceen. Waxaa muuqatay inay ku filnayd qofkiiba hal baalooto oo uu dhiman karay, laakiin dilaygan waxa u ekaa sida qof godob tabanaya oo kale, waayo si xaasidnimo ah ayuu dilkan u geystay. Xitaa xabadaha qaar waxa ay ku dhaceen iyaga oo dhintay, haddana ma jirin wax iskuday ah oo uu ku sameeyey khasnadda lacagta, taa oo haddii ay jirta la dhihi lahaa waxa uu rabay inuu dhaco, laakiin shaqaalihii oo u diiday oo la dagaalamay ayuu ku qasbanaaday inuu dilo. Laakiin arrimahan oo dhammi ma aysan jirin, waayo xitaa iskuday ma uusan samaynin. Waxaana halkaa laga dheehan karaa in dilaygu oo u imaaday keliya si uu wax u dilo. Dhanka kale, shaqaalihii hore ee goobta iyo raadka laga helay halka dilku uu ka dhacay, waxaa la ogaaday in meel ay iska soo galaan aysan jirin, taa oo muujinaysa in shaqaalihii hore uu haysto sabab lagu qanci karo oo ku filan inuusan wax lug ah ku lahayn dilkan. Sidoo kale, marka dilku uu dhacayey waa uu ka maqnaa magaalada, laakiin booliisku arrintan waxay ka eegeen dhanka kale oo waxa ay dhaheen waxaa laga yaabaa inuu si kas ah u safray oo dad kale uu soo adeegsaday si dilka ay u fuliyaan, isaguna uu uga madax bannaanaado. Laakiin si kasta oo ay tahayba, wax caddayna laguma helin, caddayn la'aanna lama soo xidhi karo. Sidaa daraaddeed kiiskan waxa uu noqday mid isku xirxiran oo aad u qasan. Waxaa tiifiyada laga sii daayey in dilayaashii dilkan geysta lagu daba joogo. Dhanka kale, shirkaddii Starbucks ayaa booliiska ku wargelisay inay bixinayso adduun lacageed gaaraya $10,000 oo la siinayo qofkii soo sheega wax ku saabsan dilaygii dilay shaqaalahooda. Intii lagu guda jiray baaritaanka, waxaa soo baxaya aragtiyo kala duwan, laakiin shayga xaqiiqada ah ayaa ahaa in dilkan uu geystay ama ay geysteen team professional ah. Waxaan dhihi karnaa ruuxan ama kooxdan waxa ay u imaadeen ma ahayn inay wax xadaan, waayo sida caadiga ah tuugada doonaya inay wax dhacaan horay kama adeegsadaan hubka, gaar ahaan marka ay wajahayaan dad aan hubaysnayn oo daciifa sida shaqaalihii Starbucks. Aan mar kale dib u laabanno. Haddii aad xasuusataan warqaddii ay qortay Catherine oo ahayd Shaqooyinka ay qaban rabtay inay ka mid ahayd raalligelinta mid ka mid a shaqaalaha. Booliiska ayaa la xidhiiray shakhsigaa ay doonaysa inay raalligeliso. Waxa uu sheegay in Katrin habeenka ay dhimanaysay habeenkii ka horreeyey ay ku qaylisay sabab la xidhiirta dharkiisa oo aan nadiif ahayn. Waxa uu yidhi, maadaama Katrin ay ahayd ruux wanaagsan, waxay dareentay in arrintan ay igu adkaatay, sidaa ayayna raalligelin ii siisay, inkastoo aanan ka xumaanin maadaama ay igala hadlaysay quruxda shaqadeenna. Sidoo kale waxaa booliiska ay ogaadeen in shakhsigan markii dilku dhacayay uu saaxiibadiisa la joogay oo wax lug ah uusan dilkan ku lahayn. 2 bil iyo bar kadib waxaa booliiska soo wacay shakhsi qariyey macluumaadkiisa oo dhan. Waxau yidhi, waxaan arkay laba shakhsi oo aan qiyaasayo inay dilkan ka dambeeyaan. Mid ka mid a waxaa la dhahaa, buu yidhi, Kaal, laakiin magaciisa ma uusan dhammaystirin. Waxa uu ku sifeeyey amaba uu ku tilmaamay inuu yahay wiil dhallinyaro ah, midabkiisu madow yahay, dheer, caato ah, da'diisana uu ku qiyaasay dhowr iyo 20 sano jir. Waxa uu haystaa, buu yidhi, gaari buluug ah, wuxuuna la nool yahay hooyadii, xaaskiisa iyo wiil yar oo uu isagu dhalay. Waxaa kale oo uu tilmaamay halka uu ku yaallo gurigiisa, inkastoo toos uusan u sheegin. Waxa uu yidhi, haddii aad aragtaan shakhsi kale oo qof kale idiin sheegaya in dilkan uu ka dambeeya, ogaada wuu qaldan yahay, been ayuuna idiin sheegayaa. Markii qadka uu ka sii baxayey ayuu sheegay in mar kale uu soo wici doono booliiska, laakiin dib dambe uma soo wicin. Booliisku waxay bilaabeen inay raadiyaan shakhsi magaciisa la yidhaahdo Kaal oo leh sifaadkii loo soo sheegay. Waxay ku laabteen shakhsiyaadkii horey loo hayey, laakiin waxa ay soo qabteen hal shakhsi, qofkaa oo dembiye hore lagu tuhmayo uguna dhow sifaadkii loo sheegay. Ninkan la soo qabtay waxaa lagu magacaabaa Carl Derek Cooper. Kiiska hore ee lagu hayay ayaa ahaa inuu ka mid ahaa koox tuuga ah. Waxaa la ogaaday inuu qayb ka ahaa goobo badan oo ganacsi ah oo la dhacay. Sidoo kale waxa uu ku eedaysnaa dil horey loo geystay. Aan si wada jira ugu laabanno sannaddii 1989-kii. Sannadkan Carl Derek Cooper iyo saaxiibkiis Mount waxa ay dhaceen laba goob oo ganacsi ah iyaga oo hubaysan. Intaa kadib markii la soo qabtay Carl, waxay raadinayeen saaxiibkiis Mount, laakiin arrinta la yaab kale ayaa ahayd in Mount oo meyd ah la arkay. Xilliga Carl waxa uu ahaa qofkii koowaad ee lagu tuhmayey inuu dilay Mount, laakiin nasiib darro askartu wax caddayna kuma helin. Si ay arrintan ugu caddeeyaan, waxay go'aansadeen inay kor kala socdaan, waxayna meel gurigiisa u dhow ku xidheen CC camera si ay u arkaan dadka soo booqanaya. Intaa kuma ekaanin ee waxay u sameeyeen koox dhan oo indhaha ku haya Kaal, weliba si sir ah. Waxaa kale oo ay awood u yeesheen inay taleefankiisa la socdaan dadka soo wacaya iyo kuwa isagu uu waco, laakiin maysan awoodin inay dhegaystaan wadahadalka dhex maraya. Keliya waxay awoodeen inay ogaadaan cidda soo wacaysa. Intaa kadib waxay booliisku ay ogaadeen in mar kasta Kaal uu tago meel timajara ahayd, waxa uuna timajaraha la joogi jiray muddo badan. Ninkaa timajaraha ah waxaa lagu magacaabaa Ernest, waxaana u muuqatay in ninkan uu yahay saaxiibka ugu dhow Kaal. Booliiska ayaa go'aansaday inay baaraan shakhsigan reerka uu yahay si macluumaad badan ay uga ogaadaan. Waxay u tageen ninkii. Booliisku waxay ogaadeen in ninkan uu Kaal kala soo qayb qaatay dhac badan oo uu geystay. Sidoo kale waxay booliisku arkeen lambar ay leedahay gabar mar badan soo wacday Kaal, laakiin sida aan sheegnay ma awoodin inay dhegaystaan hadallada ay isdhaafsanayaan. Waxa ay go'aansadeen in gabadhaa gurigeeda ay aadaan oo ay soo waraystaan. Markii booliisku ay u tageen gabadhii, waxa ay ka waraysteen Kaal iyo saaxiibkiis Ernest. Gabadhii waxay noqotay Mount saaxiibtiis, kaa oo la dilay 1989-kii. Gabadhii waxay dhahday Kaal, Ernest iyo Mount saddexdooduba waa saaxiibbo. Iyadu waxay isku dayaysay in ay soo dhiciso xaqii saaxiibkeed Mount ee la dilay, waxayna booliiska ku dhahday, waan hubaa in Kaal uu ka dambeeyo dilkii Mount. Waxay tidhi, maadaama aan aaminsanaa in Kaal uu ka dambeeyo dilkii saaxiibkay, waxaan xidhiir la yeeshay Ernest oo xilligan la jooga ah saaxiibkiisa ugu dhow, si aan u helo caddayn ku aadan dilkii saaxiibkay, kadibna booliiska aan ugu wargeliyo. Sidoo kale waxay uga sheekaysay Melissa oo ah xaaska Kaal, taa oo mar kasta caawisa ninkeeda. Waxay u sheegtay in gabadhani ay u soo iibiso hubka. Gabadhan waxay askarta ula dhaqantay si wanaagsan. Waxaa kale oo ay u sheegtay shakhsi kale oo isagana kala tirsanaa kooxda Kaal. Shakhsigan waxa uu noqday qofkii saddexaad oo booliisku ay kor kala socdeen, waayo markii hore waxay kor kala socdeen Kaal iyo Ernest, kanna waa kii saddexaad, waayo askartu sooma qaban karin ilaa ay ku helaan wax caddayn ah oo muujinaya inuu dembi geystay. Sidaa daraaddeed waxay ku qasbanaadeen in isbuuciyo, bilo ama xitaa sannado ay daba socdaan ilaa ay caddayn buuxda ka helayaan. Ugu dambayn, hal sano kadib dilkii shaqaalihii Starbucks, Kaal waxa uu bilaabay inuu u dhaqmo sida qof og in FBI-du ay daba socoto. Sidaa daraaddeed waxuu bilaabay in dad badan uu la falgalo si saaxiibbadiisa aan loo wada baranin. Intaa kadib arrinkii waa uu sii adkaaday.
Arrinta Kaal askarta gobolka iyo weliba kuwa federaalka oo keliya ma aysan baaraynin, ee waxaa jiray dembibaare ka madax bannaan oo lagu magacaabo Joseph. Dembibaarahan waxa uu baarayay iskuday dil oo lagula kacay nin sarkaal ahaa, kaa oo lagu magacaabo Bruce. Intii uu ku jiray baaritaannada, waxa uu ku tegey mid ka mid ah eedaysanayaashii, taa oo loogu yeerayay Caawisada. Waxay ku eedaysnayd xatooyo, waana sababta ay u xidhnayd. Markii Joseph uu waraystayna, waxa uu ka maqlay macluumaad aad loola yaabay. Waxay tidhi haweenaydii Caawisada ahayd: "Waxaan la shaqaynayay koox tuuga ah oo boss uu ka ahaa nin lagu magacaabo Carl Derek Cooper. Anigu waxaan mas'uul uga ahaa wadidda gaariga marka wax la soo xado. Si aan dhaqsi ugu baxnana, inta badan gaariga kama soo degi jirin oo waan sugi jiray inta ay wax ka soo xadayaan, kadibna gaariga ayaan kula cadhari jiray. Waxaan ka mid ahaa," bay tidhi, "dhac loo geystay maqaayad lagu magacaabo Robin Pizza, dhaca oo ay geysteen 1996dii. Caawisadani waxay mas'uul ka ahayd baxsashada tuugada. Kaalna waxa uu ahaa horjoogaha kooxda. Waxayna u sheegtay inuu la socday Ernest, yacni waa timajarahii. Waxay tidhi: "Dhacaasi wax wakhti ah naguma qaadanin oo daqiiqado yar ayaan ku qaadannay lacagtii, kadibna waan ka soo baxsannay." Laakiin Kaal intaa kuma ekaanin, oo maalmo yar kadib, iyaga oo waddada socda oo gaari saaran, waa isaga iyo saaxiibkiisii timajaraha Ernest, waxay arkeen gaari ay saarnaayeen lamaano. Kaal waxa uu ka soo degay, bay tiri, gaarigii, wuxuuna weerar ku qaaday gaarigii ay wateen lamaanuhu, isaga oo biskoolad ku handadaya. Laakiin Kaal ma ogayn in qofkan uu yahay sarkaal ka tirsan askarta oo ku maqan fasax uu xaaskiisa la qaadanayay. Markii uu ku aadiyey biskooladii ayuu la qabsaday ninkii. Kaal maadaama uu ninka ka xoog badnaa, waxa uu koontaroolay biskooladiisii, kadibna dhowr xabadood ayuu ninkii ku dhuftay, waana ka baxsaday. Laakiin nasiib wanaag, askarigii ma uusan dhimanin oo keliya dhaawac ayaa soo gaaray. Kaal maalintii labaad ayuu arkay Caawisadii, wuxuuna u sheegay arrinkii halkaa ka dhacay. Intaa kadib dambibaarayaashii waxay ogaadeen inay wajahayaan dilaa professional ah. Kaal waxa uu ahaa dilay nidaamsan oo taxaddar badan. Keliya dilkan iyo dhacan kama geysto gobolkiisa ee gobollada oo dhan ayuu ka geystaa. Waxa uu la macaamilay groups badan oo tuuga ah. Baaritaan dheer kadib, booliiska ayaa tegey gurigii Melissa hooyadeed, yacni waa Kaal sodohdiis. Waxay weyddiiyeen in xilligan la joogo Melissa ay haysato wax u baahaya in kale, laakiin hooyadii ayaa dhahday: "Waxba kama ogi arrintan oo islama hadalno, mar hore ayaana isugu keen dambaysay." Booliisku waxay ogaadeen inay been sheegayso. Markii ay ka soo tageen, waxaa u soo dhacay oo ay ogaadeen in taleefon uu dhex maray Melissa iyo hooyadeed. Waxaa kale oo kaamarayaashii ay dhigteen gurigii Kaal ay ka arkeen Melissa oo aad u welwelsan oo ooynaysa. Halkaa ayayna ka ogaadeen in Melissa ay wax badan ka og tahay, reerkanna ay yihiin dad isku xidhan. Maalintii xigtay waxaa soo baxay Kaal oo gaari wata. Waxaa soo dabagala booliiska. Waxa uu aaday xaafaddii Melissa ayeeyadeed. Markii uu gurigii galay ayay booliiska albaabkii soo garaaceen. Markii uu arkayna, waxa uu isku dayey inuu gudaha u diido, laakiin waa ay galeen. Waxay arkeen hub aad u fara badan oo miiska saaran. Kaal waxa uu isku dayey in biskooladahan uu booliiska ka qariyo si aysan u arkin, laakiin taa waa uu ku guuldarraystay oo biskooladihii iyo hubkii waa ay soo qaateen. Markii ay baareen, waxay ka dhex heleen biskooladii loo adeegsaday iskudaygii dil ee askarigii, laakiin ma aysan caddayn karin inay tahay isla biskooladii loo adeegsaday dilkii ka dhacay Starbucks, oo waxay u baahnaayeen caddaymo kale oo dheeri ah, waayo ilaa markaa dilkii Starbucks ku dhacay wax ku saabsan ma aysan haysanin. Waxayna ku qasbanaadeen inay halkaa ka wadaan dabagalka saaxiibbadiis. Waxay arkeen qofkii saddexaad oo asxaabtiisa ka mid ahaa oo iibinaya drugs. Waxay u wadeen baaritaan. Su'aashii ugu horraysay oo ay weyddiiyeen waxay ahayd xiriirka kala dhexeeya Kaal, laakiin waxuu bilaabay inuu inkiro oo uu dhaho ma garanayo Kaal cidda uu yahay, balse askartii ayaa ku qasbay inuu u sheego xiriirka kala dhexeeya isaga. Waxay u soo bandhigeen heshiis ah haddii macluumaad oo u soo gudbiyo inay ka khafiifin doonaan xukunkii kula dhici lahaa iibinta drugska. Markii intaa loo sheegay ayuu dib u fikiray, wuxuuna ku dhahay: "Diyaar ayaan ahay, laakiin anigu ma garanayo wixii ka dhacay Starbucks. Sidoo kale ma ihi saaxiibka ugu dhow ee Kaal. Keliya waxaa isku keena shaqo, laakiin waxaan aqaannaa saaxiibkiis Ernest, yacni waa timajarihii. Waxaan awoodaa inaan isaga ka soo saaro in Kaal uu dilkan ku lug leeyahay iyo in kale." Fikraddan aad ayay u cajabisay dembibaarayaashii. Maalintii xigtayna waxaa loo dhiibay codqaade, yacni microphone qarsan. Kadibna waxaa loo diray Ernest iyada oo kor lagala soconayo. Drugs iibiyihii la diray waxa uu Ernest ku dhahay: "Maanta waxaa la yaaba ayaan arkay. Booliiska ayaa istaajiyey. Waxay weyddiiyeen in Kaal uu ku lug leeyahay dilkii ka dhacay Starbucks iyo in kale. Aniguna taa ma garanayo, waayo Kaal mawduuc noocaas ah weligii igama soo hadal qaadin." Intaa kadib Ernest ayaa si hoose oo cabsi ka muuqata u dhahay: "Anigu waan ogahay in dilkaa uu ka dambeeya Kaal, waayo Dilka maalin ka hor ayuu uga dalbaday inaan raaco. Waan ka oggolaaday, laakiin intaa kadib ima soo wicin. Subaxdii xigtana markii aan soo kacay, waxaan ogaaday arrinkan. Aad ayaan uga naxay, waayo waxaan hubay in Kaal uu ka dambeeyo dilkan. Tani waxay ahayd caddayntii ugu weyneed oo ay heleen booliisku. Maalintii xigtay waxaa la soo qabtay Ernest, waxaana lagu tuuray qolka baaritaanka. Ernest waxa uu sheegay isla hadalkii uu sheegay ninkii saaxiibkooda ahaa in isagu uusan ku lug lahayn, laakiin Kaal arrinkan uu ku soo hadal qaaday, kadibna uusan soo wicin. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in dilkan uu Kaal geystay. Waxaa kale oo uu sheegay in Kaal maalmo badan oo Starbucks ilaalo ka hayey, ogaadayna in wax CC camera ah aysan lahayn. Waxa uu doortay, buu yidhi, isbuucii xorriyadda loo dabaaldegayey, waayo waxa uu ogaaday in maalmaha xorriyadda ay ka lacag badan yihiin maalmaha caadiga ah. Waxa uuna ku tashanayey inuu lacag badan ka helo. Waxaa kale oo uu yidhi Ernest, tani ma ahan dilkii ugu horreeyey ee Kaal uu geysto. Sannaddu markii ay ahayd 1993dii, mar ay u baxeen inay dhac soo geystaan oo ahayd meel ganacsi ah, taa oo Kaal uu ku dilay nin waardiye ah si biskooladiisa uu u siiyo Ernest oo xilligaa biskoolad la'aan ahaa. Tani waxa ay ahayd arrin aad u naxdin weyn, waayo dilkaa dhacay 1993dii ma ahayn mid la xalliyey. Hadda waxay ogaadeen in Kaal isagu uu mas'uul ka yahay. Waxaa kale oo uu dhahay Kaal hadda la joogo waxa uu og yahay inaad daba socotaan oo aad waardiye ka haysaan, wuxuuna diyaarinayaa inuu dilo ninka idinkaga mas'uulka ah ilaalada, waana nin lagu magacaabo Dambibaare Brad. Isla markiiba booliisku waxay soo qabteen Kaal, waxayna ku soo oogeen eedaynta iskudaygii dilka ee askariga. Kaal waxa uu ahaa ruux madax adag oo waxa uu inkiray inuu qirto dembiga. Waxaa intaas sii dheereed markii la soo hadal qaaday dilkii Starbucks inuu diidey inuu afka kala furo oo tootale inuu hadlaba waa uu diidey, waayo waxa uu malaynayey in wax caddayna aanay ka haynin. Sidaa daraaddeed waxa uu ku madax adeygay inuu aamuso oo uusan hadlin. Sidoo kale waxa uu diidey in lagu baaro mashiinkii runta iyo beenta si aanay u ogaanin in isagu uu dembiile yahay. Laakiin innagu dhammaan waynu ognahay waxa dhici doona haddii lagu baaro mashiinka. Kaal isla markiiba waa uu fashilmay, weliba fashil deg deg ah. Kadibna isaga oo ooyaya ayuu oggolaaday inuu qirto oo uu ka sheekeeyo arrintii naxdinta lahayd ee ka dhacday Starbucks. Kaal waxa uu sheegay hadal kala duwan si asxaabtiisa oo u soo geliyey arrinka. Waxa uu sheegay in dilkan uu kala qayb qaatay shakhsi marka dhibkani uu dhacayay ahaa dhaawac, weliba caloosha ka dhaawacnaa, laakiin tanina waa u suurageli weysay. Ugu dambaynna runta ayuu sheegay oo isaga ayaa dusha iska saaray wixii halkaa ka dhacay. Waxa uu yidhi, waxaan gudaha kafeteriyada soo galay 9:20. Labada albaab waa ay furnaayeen. Waxa uu dhahay, ujeedkaygu ma ahayn inaan dilo shaqaalaha. Ugu horrayn kor ayaan u riday xabadaha si aan u cabsiiyo, laakiin Catherine ayaa isku dayday inay baxsato, waxayna gacanta ku haysay furihii qasnadda. Waxaan dareemay in xaaladdu ay farahayga ka bixi doonto, kadibna waxaan ku riday xabado si aan uga celiyo baxsashada. Xabadihii baxsashada aan uga celinayey ayaa ku dhacay oo ay u dhimatay. Intaa kadibna xanaaqii ayaa iga batay oo waxaan dilay Aaron iyo Emery. Intaa kadib cabsi daraaddeed waan isaga cararay halkii oo waan awoodi waayey inaan qasnaddii lacag kala baxo. Februari sannaddii 2000 waxaa maxkamad la soo saaray Kaal, isaga oo lagu eedaynayo 48 kiis oo ay ka mid yihiin iskudaygii dil ee uu u geysta sarkaalkii, dilkii shaqaalihii Starbucks iyo weliba dilkii ninkii waardiyaha ahaa. Intaa kadibna Kaal waxaa laga cafiyey dil toogasho ah, waxaana lagu xakumay xabsi daa'im maadaama uu dhammaan dembiyadiisii qirtay. Ilaa hadda la taagan yahay oo maalintii la xiray ay ka soo wareegtay 23 sano, waxa uu ku jiraa xabsi. Inta noloshiisa ka dhimanna xabsi ayuu ku qaadan doonaa. Habeenkii dhacdadu ay ka dhacaysay Starbucks, qasnadda waxaa ku jirtay keliya $10,000. Catherine, Emeron iyo Emery waxay naftooda ku waayeen iyaga oo difaacaya ammaanadii loo dhiibay. Saddexdoodu waxay ahaayeen dad u shaqeeya sidii ay u dabari lahaayeen waxbarashadooda iyo noloshooda, laakiin waxay ku dhinteen iyaga oo difaacaya ammaanadii loo dhiibay. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga iyo sida quruxda badan aad muuqaalkan u daawatay. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa anigoo Duda ayaa ah. Nabaaddiino.